Ethiopia. In shalay iyo daraadna waxaan arkay newska, waxaan ku arkay in dowladda Ethiopia oo doorashooyinkii jiray in dib loo dhigay, ra-iisul wasaaraha hadda jooga dowladdiisa in muddo loogu daray. Dhinaca ismaamulka Soomaalida oo buuq badan ka jira, dhibaatooyin badan ka jira, xaggee xaaladooda maraysa hadda?
Waad mahadsan tahay. Run ahaantii waxaan codsan lahaa dhinacaa laftiisu waxay u baahan tahay inaan wax badan ka sheekeyno, inaad barnaamij kale qaybta labaad inaad nooga dhigto.
Soo yaro koob, soo yaro koob hadda.
Etoobiya run ahaantii iyada lafteeda waxay u baahan tahay inaan wax badan la fakurno, waayo waxaan u kala qaadaynaa dowladda federaalka Etoobiya iyo waxa Itoobiyada weyn maanta loo yaqaan iyo waxa dowlad deegaanka loo yaqaano oo dalka Soomaaliyeed iyo gobollada hoose ee yani Soomaaliyeed. Marka guud ahaan Etoobiya waxaa ka jira qalaanqal badan iyo isdiidan iyo ismariwaa. Gobolka Soomaalida marka Itoobiyada loo eego waa gobolka keliya maanta nabdoon oo aysan ka jirin xoogag awoodeed oo hubaysan oo ishor fadhiya aysan ka jirin. Inta kale Etoobiya waa la ishor fadhiyaa, diyaaradaha laisku garaaca, dadku ma ogo, diyaaradaha habeenkii laisku garaacaa jira, dabaabadaa la adeegsadaa. Dowladdii dhacday ee wayaanaha ee Tigreega ayaa waxa ay geed gaaban geed dheer u fuushay awaamiirta Doctor Abiy inay ka hor timaado, iyagoo laba arrimood adeegsanayo. Kow, taariikh ahaan inay uga hor imanayaan oy leeyihiin ninkaa waa nin soo jeeda qowmiyadda Oroma, taariikhda Itoobiyana meel kama gelayso mana dhacayso inuu nin Oromaana xukumo innagoo ah dadka dayaxa ka soo cabay. Mid taariikh ahaan bay ku jiidan yihiin. Taariikhdaas waxaa la qaba qowmiyadda Axmaarada bar ka mid ah oo aaminsan Etoobiya inay iyaga leeyihiin ayaa la qabta. Marka labaad, dowladda nidaamka Tigreega ama gobolka Tigreega ma uusan dhigan teelo, gaboodfallo badan bay galeen. Gaboodfalladii ay galeen darteed iyo wixii ay sameeyeen ay Itoobiyada guud ku sameeyeen ayay ka gilgilanayaan, diidan yihiin. Waxaynu daawanay ama ogeyn yacni ka dhac deegaanka loo yaqaano meesha la yihahdo Shire oo kale oo gobolka Tigreega, ciidamadii fadhiyey ee dabaabadihii iyo hubkii in la hor istaagay diideen. Tigree waxaynu ognahay intii meesha uu joogay inuu gobolka Tigreega hormariyey Maqale iyo Aksam iyo Lalabeele iyo Shire iyo Shiraaro iyo qayb ka mid Baadhama waxa laga dhisay iyo cusbitaallada iyo horumarka iyo adduunyada, yacni hubkii ugu badnaa Etoobiya iyo mashaariic ugu badnaa halkaasay yaallaan. Etoobiya marka waxaa galay 6 sano ka hor ayaan ka hadlay dildilaaca siyaasadda Etoobiya, YouTube-ka waa laga heli karaa. Dildilaacaasi marka wuu si fiican bu maanta dawaarkii wuu furmay. Etoobiya maanta marka waxaa laisku hayaa dhowr arrimood. Kow, qolo leh waxaan soo celinaynaa Itoobiyadii hore ee hal diin ahayd iyo hal dad iyo hal luuqad ahayd baan soo celinaynaa, oo ah qolo xididaysatay oo dibadda u badan, iyo qolo leh maye nidaamyada federaalka aynu noqonaynaa, laakiin waxaynu noqonaynaa waxaa la dhaadhicinayaa siyaasadda guud iyo awoodda federaalka, waxaa loo dhaadhicinayaa nidaamyada maamul goboleedyada loo dhaadhicinayaa, iyo qolo leh maye maamul goboleedadeenna annagu nin walba dhinaciisa hasu maamulo, aayakatashigana dib ha loo soo furo. Waxaa jira saddex dastuurka Etoobiya wuxuu sheegayaa maamul goboleedada ama nidaamka Etoobiya wuxuu ogol yahay gobolka, tusaale ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, Oromada, Canfarta, Gambeelaha, Banshaangul, meeshu doono in aayakatashi uu leeyahay hadduu isku filnaado inuu gu'i karo. Gu'istaasi marka waxaa hor yaalla waxyaabo badan iyo xanan iyo qodxo badan baa hor yaalla. Marka siyaasadda hadda maanta jirta, Doctor Abiy waxa weeyaan wuxuu la kulmay arrin uusan filanaynin ayuu la kulmay. Arrimaha way badan yihiin, laakiin mid baan ka soo qaadanayaa. Waxaan ka soo qaadanayaa awoodaha isdiidan ee ishor fadhiya ee kala mowqifka ah.
Sorry, go ahead.
Marka waa sheeko dheer. Marka awoodahaasi muusan fahansanayn, laakiin maanta
Maya, maya, aan kaa dhex galo, waxyar aan kaa dhex galo. Sheekada waa dheertaa, maalin kale aan soo qaadan doonaa. Waxaan rabaa aniga exactly gobolka Soomaalida iyo xaaladihiisa siyaasadeed meeshay marayaan.
gobolku niyow saa hore kugu sheegay, siyaasadda gobolka lafteeda wakti u baahan inaan maalin ka dhigno barnaamij gooni ah. Laakiin hadda gobolku nabad ahaan wuu u nabdoon yahay, laakiin wuu huursan yahay. Nabad ula booca ku tukubaysa ayaa gobolka ka jirta. Nabaddaasi waxay ku xiran tahay qufac Etoobiyaasoo soo qufacda ayay nabaddaa ku baaba'aysaa. Sababtoo ah horey waan ooga hadlay dowladda, yani dowlad deegaanka ama Somali State, ummadda Soomaaliyeed Weli ma jiro siyaasad dhab ah oo turxaan baxsan oo in lagu dhaqo dadka Soomaaliyeed la hindisay ama meel la dhigay ama meel taala ma jirto. Xanuunkii iyo galiiliyadii iyo kaarkii laga qaaday systemkii ama nidaamkii wayaanaha ee Cabdi Cumarna meesha uu joogay ayay dadka weli ka soo waaqsan laayihiin. Dadkii weli lama boogahoogi lama dhayin. Dadkii waxay arkeen wixii dhacay baa weli ka qayliyaya. Marka waxay ahayd dowladda, yani madaxweyne Mustafa iyo kabinetkiisa iyo dowladdu waxay ahayd in ay samayso wax loo yaqaano in bulshada inta lasu keeno la weeleeyo aragtidooda, la yidhaahdo xaggeen u soconnaa, la yidhaahdo maxaan soo marnay, la yidhaahdo maxaan qabsannay, la yidhaahdo maxaa inaga maqan. Lama samayn. Dadka markaa dhibaatadii ay u geystay Tigreega, ay dargigii Mingiste u geystay, oo Xalisalaasi u geystay, oo Minila u geystay, oo kii kasii hore u geystay, wixii bay weli ka degi la. Marka ma hayaan waddo dhab ah iyo siyaasad cad iyo meel ay isku aaminaan iyo meel ubadkooga ay u ifiyaan iyo odoras fiican weli ma jiro. Marka waxaa ka socda Addis Ababa iyo federaalka guud dhibaatada ka jirta ayaa haraynaysa siyaasadda Somali State. Marka Somali State siyaasaddeeda waxaanan hadda aysan u deganeyn waxa weeye waa waxa xaggaa ka jira. Siyaasad maanta haddii la yidhahdo lagu soo jeesto Soomaaliya maxaad haystaan, waxba ma jiraan,
Waa gartay.
waxba kama jiraan.
Waa gartay, waa gartay. Madaxweynaha hadda jooga ismaamulka Soomaalida ma la oran karo waa nin hanan karo siyaasadda gobolka, macnaha ahaan karo ninkii isu keeni lahaa Soomaalida si ay ula jaan qaado Itoobiyada weyn?
Xaqiiqdii horta shakhsiyan si gooni aniga ma aqaan mudane Mustafa, laakiin talooyin badan oo aan siinay baa jirta, innagoo rag badan oo dhalinyaro ah, aqoon-yahan isugu jira meelo badan, golahan Carre Edeg laftiisa talooyin badan oon siinay baa jira. Mustafa waa shaksi waxba kama qaban karo dad 20 milyan ah oo isdiidan oo kala socda oo weliba iminka durbaan qabiil tuntay oo dheriyaha qabiilka lagu karkariya ayaa iminka socda. Dheriye qabyaaladeed oo la karkariyaa jira oo maalin walba waxaa dheryahaasi karkarintooda iyo karkooga waxaa hoos u dhiga dhibaatooyinka Itoobiyada sare ka socda. Ninka la Mustafa haddii uu helo dad xilkas ah oo fahansan dhulka inay iyaga leeyihiin, oo og wixii la soo maray, oo dareensan inay Itoobiya wax la qabsan karaan, oo leh han wax maamul hadduu helo, wuu noqon karaa nin wax noqda. Laakiin taasaan jirin. Anigu markaa aniga nin rag iska reeb baa layidhi. Markaa nin reer Diridhaba ahay ama nin reer Harar ah ama aan Haadaamo ka soo jeedo, waa inaan ku dhiiran karo, inaan ku dhiirado inaan Itoobiya aniga madaxweyne ka noqdo. Cid ii diidan ma jirto inaan aniga Itoobiya maamulo oo Tigree iyo Axmaar iyo Oromo iyo Benshaangul Gumuz iyo Gambeele iyo Dabuub Xisbood anigoo Soomaaliya inaan maamulo cid ii diidan ma jirto. Waayo mulkiyadda anaa iska leh, dhulkan anaa iska leh, laakiin rahmad ba iga maqnaa, waa la rahmay dhulkayga. Dhulkayga deposit baa loo haystay, gumaysi baa ku soo diilay, gumaysigii baa Ingiriis dhulkayga siiyey, Ingiriisna wuxuu ku rahmaday oo uu siiyey Haile Selassie. Tii buu dhulkayga iga maqan yahay aniga. Marka haddii la helo siyaasi dhulkaa u dhashay oo ka soo jeeda 11-ka gobol, gobolka City oo ugu shisheeya ilaa gobolka Liibaan ugu cirifeeyo, siyaasi Soomaaliyeed oo aaminsan inuu Etoobiyaan yahay. Etoobiyaan markaan leeyahay ma ahan yani waxa Itoobiyaanka loo yaqaan. Itoobiyaanka sidiisa ah in la qeexo, Itoobiyaanka sidiisa waa in la qeexo. Itoobiyaanka la qeexayo waxa weeye dhulkan yaa leh, dhulka anaa iska leh. Haddii dhul laga hadlayo oo Etoobiyaannimo dhul lagu noqonayo, dhulka anaa iska leh. Haddii laakiin Etoobiyaannimo lagu noqonayo boob iyo in Abisinia ay soo dhaadhacdo, taas Etoobiyaan ma aha. Marka siyaasaddaasi ma jirto, mana hana qaadin, welina ma aragno. Laakiin way jiraan dad arrintaasi inay wax ka qabtaan diyaar u ah. Dadkaa platform ma laha, kaabadaha meel ay ka soo galaan dalka siyaasadda ma haystaan. Dhallinyaradu waa hayin, way aaminsan yihiin inay wax noqdaan, laakiin ninka dhallinyarada waa inay hogol u muuqato, waa inay jirto cid wax u tilmaami karta, waa inuu jiro nin asaagii ku quuqin kara oo odhan kara ka kac meesha, raac asaaga. Taana ma jirto. Marka anoo soo koobaya, gobolkani isaga laftiisu wuxuu u baahan yahay wax badan in laga hadlo. Gobolladan oo waxaa jira dhibaataysan, meelo waxaa jira dowladnimada loo diiday, Meelo waxaa jiro canshuurta ugu badan laga qaado oo haddana bahdilan. Meelo waxaa jiro ceel biyo laga cabo oo degmo ah, iyo meelay ku nooshahay 500,000 oo qof oo aanan degmo ahayn oo weli qabale ayaa jira. Cadaalad darro badan oo gaamurtay, qabyaalad hoos si kala ah, waxyaabo badan. Etoobiya oo weli dharbaaxadeedii iyo qanjiiradeedii iyo qandhuufadeedii wadda iyadana way socotaa. Marka arrimo badan baa halkan lafteeda way ishuursan yihiin.
Waa gartay, waana ku hadli doonaa Khamiista soo socota hadduu ilaa yiraahdo. Aan focus ka saari doonaa Etoobiya iyo kilinka shanaad ee Soomaalida iyo Etoobiya guud ahaan iyo waxyaabahaas dhan ka hadli doonaa. Haatan waxaan tegaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhowaan waa tuu shirkii sanadla ahaa uu qabtay madaxweynaha oo ka hadlay baarlamaanka hortiisa. Waxyaabo badan oo waxaa jirto dadka saluuga dowladda hadda jirto siyaasaddeeda iyo dadka mucaaradka ah iyo dad badan oo Soomaali ah qurbaha joogaan, gudaha joogaan, ayaa waxay sugayeen arrimo uu ka dhawaajiyey madaxweynaha federaalka, mudane madaxweyne Maxamed Farmaajo. Wuxuu ka dhawaajiyey doorashada la qabanaya xilligeeda, laakiin kumuusan darin sida loo qaban doono iyo se u dhici doonto. Isla mar ahaantaa waxaa ka yimid buuq fara badan iyo dhibaatooyin badan ee xildhibaano badan ay sameeyeen ayaa ka yimid. Maalmo kadib aqalka sare, guddoomiyaha aqalka sare Axmed Xaashi wuxuu soo saaray waraaq uu leeyahay: Soomaaliya waxaa idinkaga degayaa ama Soomaaliyey waxaan arkayaa inaysan doorasho jiri doonin ay dowladdan ku darsanayso. Waxyaabahaas oo dhan isku soo duub, maxaad nooga sheegi kartaa?
Waa su'aal wanaagsan qudheeda, una baahan in loo ula badsado, meelo badanna laga joogsado. Intiina Ilaahay naga garansiiyin baynu ka sheegaynaa. Sideedaba qofka markuu buko, qofka markuu bukaanka yahay, sariiryaalka yahay, waa la jalaa, waa la buuleeyaa ama waa la baantaa. Qofka markuu buullada ama baanta ay u dhammaato ee uu lugihiisa ku istaago oo uu noqdo qof xayi ah oo ismaamuli karayo maskax ahaan iyo jir ahaan, ayaa talo la weydiiyaa. Laakiin qof sariiryaal ah haddii intii qalin iyo buug loola cararo la yidhahdo nasiib talo, oo kaamirada la hor keeno la yidhahdo noo warran, haddii muxuu odhan, ma dawaad ii wadaan iyo ma faleenbaad igu mudaysaan iyo ayaa ka soo baxaysa afkiisa. Soomaaliya waa nooca. Aqalka sare iyo baarlamaanka iyo xukuumadda waxa oo dhan ismaandhaaf guud baa dhex socda, ismaandhaaf ayaa dhex socda. Waxaad dareemaysaa inay meel u wada socdaan, haddana ay kala socdaan oo salaada nibo dhinac u tukanayo. Aqalka sare wax ay Soomaalida horay intii ay dowladnimadeeda hanatay u jiray ma aha, laakiin guurti qaab dhaqameed ayay u jiri jirtay, laakiin guurti siyaasadeed ma jiri jirin. Marka aqalka sare maadaama uu guurti siyaasadeed yahay, isagu mudnaanta uu leeyahay waa mustambeed. Anigu marka aan eego, yani haykalka markaan eego, guurtidaasi ama aqalka sare waa mustambeed. Mustambeedku waa halkii loo noqonayay, waa marka ay xukuumadda yani jirta dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha, arrinka markay isqabtaan, baarlamaanka laftiisu marka ay wax ka fakadaan, meeshii loo naqanayo weeyaan. Anigu sidaan aaminsanahay, ujeeddaduna ay tahay. Laakiin aqalkaasi aqal ay talooyin ka yimaadaan toos ah oo dowladda ay toos uga imanayaan, oo dowladda mucaaradi kara, oo dowladda kala diri kara, oo dowladda wax ku samayn kara, anigu ma qaba inuu yahay.
Ismaandhaafkaasina waxaa sabab u ah bukaanka aan kuu sheegayo. Siyaasiga Soomaaliga ah waa laba nooc. Waa siyaasi u jooga meesha hanti iyo adduun iyo magac iyo inuu soo noqdo, in uu meesha u joogo wax boobo. Anigu waa hebel iyo hebel ma odhanayo. Iyo siyaasi arrintiisu ay tahay warnimayow inaan wax qabtaan doonayaa, laakiin halkii wax ka qaban lahaa waan garan lahay, oo tabantaabo iyo gacalayn iyo toosin u baahan. Marka arrintan iminka taagan waa arrin runtii iska hor imanaysa.
Sax.
Shir baa la wada galay, waxaa la isku hayey baarlamaanka iyo aqalka sare, maadaama waktigu inu xiriiri nagu yahay, aynu hal mar wada shirno, dabadeedna aan u yeerno qoladii guddigii doorashada, dabadeedna talada waxay wadaan hana siiyaan. Iyo maye marka hore baarlamaanka guddiga doorashada ee Marwe Xaliimo Yarey ay hormuudka u tahay, baarlamaanka marka hore ha soo siiyaan taladooda iyo waxay wadaan, kadibna golaha sare ha yimaadaan. Waxa weeyaan waa arrin labadooda ay dhammayn kari lahaayeen, baarlamaanka iyo aqalka sare. Waa arrin aanan ku habboonayn Soomaaliga iminka ka soo kacaya khandada iyo xumadda iyo kaarka yani niyad wanaagga iyo dowladnimo inay soo socoto ku haystay inay u soo fakato ama u soo dusto may ahayn. Isqabsiga markaa halkaa ka dhalanaya wuxuu dadka dib ugu celinayaa isqabsiyadii dhex mari jiray baarlamaanka iyo xukuumadda, isqabsiyadii dhex mari jiray ra'iisul wasaare iyo madaxweyne, oo ahayd mid ina ragaadisay oo ina hagaasisay oo ummadda inaga reebta adduunka. Marka anigu waxaan aaminsanahay ragga aqalka sare ku jira waa odayaal. Odayguna waxaa la yidhi baryo waayeel waa agjoogsi. Odaygu wuxuu u baahan yahay in wax la soo diyaariyey oo la nidaamiyey oo la maamuusay loola tago. Laakiin sidiisaba taariikhda markaa dib u eegto, oday waxma oday dee arrin wax ma badbaadiyo. Qaranka Soomaaliyeed waxa burburiyeyna waa oday. Laakiin odayga waxa la maamuusay oo la qurxiyo oo sharciyeysan, haddii la yidhahdo hagaaji oo qurxi oo cimaamadiisa kaa dhicin, wuu hagaajin karaa. Laakiin talada baarlamaankaa lahaa. Baarlamaanku marka ma yahay baarlamaan mateli kara shacabka Soomaaliyeed? Waa su'aal ligan, waa su'aal u baahan in dadku isweydiiyaan. Baarlamaanku ma ku yimid rabitaanka aniga ninka imatala beeshayda ah, degmadan kasoo jeeda imatala, aniga rabitaankayga ma ku joogaa? Kuma joogo,
Kuma joogo, haa.
kuma joogo. Qof Soomaaliya ah qof matala oo baarlamaanka ku jiro oo rabitaankiisu ku joogana ma jiro. Odayaal ayaa la unkaday, la samaystay, odayaashaasaa soo qortay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, waa lagu soo tuuray. Aqoon looma eegin, karti looma eegin, waxqabad iyo taariikh inuu leeyahay, inuu waddankan sumcad ku leeyahay looma eegin, reer ahaan baa lagu soo geliyey. Waxa dhacayaynu ognahay. Marka baarlamaanka weli waxaa ku jira oo kale sharwadayaashii ku macaashi jiray mooshinka iyo kacdoonnada iyo isdiidnay iyo in la isdiido kuwa ku macaashi jiraa weli ku jira. Waxaa ku jira niman hogaamiye kooxeedyo ah oo balaayadinka aloosa oo sharka yacni afbuun afuufa ayaa ku jira, oo fursad yar sugaya inay wax u dhacaan oo laba isqardoofaan. Marka xukuumaddu uu garwadeenka ka yahay tusaale ahaan ra'iisul wasaaraha mudane Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dadku Soomaaliyeed qaarna waa dhaliilayaan, qaarna waxay leeyihin way saxsan yihiin. Xilka ayaa dhaliisha wata. Anigu shakhsiyan mana dhaliilayo mana taageerayo, sababtoo ah anigu kuwa xilka hayana kuma jiro, xil sugayaasha mucaaradkana kuma jiro. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay oon taageersanahay dowladnimada. Dowladnimada aniga aynaan ku dhergayaan aaminsanahay, waayo horaan u sheegay, ninna dowladnimadu ku dhergaa, ninna dowladnimadu ku hodmaa. Nin maalinta uu dowladda lagu hageliyo ayuu daara jeexdaa oo dabaabada iibsadaa oo diyaaradaha ku dekeeyaa. Ninna dowladnimada ku dhergaa oo aqoonta iyo kartiisu ku meel maraa. Marka dadka dhaliilaya, xukuumaddii ka horreysay waa la dhaliilaya, kuwii kasii horreeya waa la dhaliilaya. Mid kalaa jirta oo raba inaan ka hadlo.
Sax.
Soomaaliya mucaarad ma ka jiraa? Waa inaan isweydiino, mucaarad ma ka jiraa Soomaaliya? Anigu mar horena waan ka hadlay, anigu Soomaaliya mucaarad kama jiraan aaminsanahay, sababtoo ah adduunyada xilhayaha xukuumadda iyo xilsugaha oo mucaaradka ah waxaa jira wax common ah, wax ay ka dhexeeya oo dan ah jirta, iyo waxay ku kala duwan yihiin.
Haye.
Waxay ku kala duwan yihiin haykalka dowladeed iyo kursiga iyo sida wax loo maamulayo. Laakiin qarannimada iyo dowladnimada iyo ilaalinta dalka Iyo ilaalinta badda iyo dhegta bulshada oo la ilaaliyo, mucaarad iyo muxaafid waa isaga mid. Ninka mucaaradka sheeganaya ee baddiisiioo la boobaya, dowladdiisii lugaha haysta, ninka mucaaradka ee dekadihiisiiyo Imaaraad iyo tuug boobaysa, dowladdii faylasha haysta, ninkaasi xaguu xukumi doonaa? Dowladdiisiyo waddankiisiyo barna Etoobiya tahay, barna Kenya tahay, barna Imaaraadka maqas ku goostay ayuu berri iman doonaa. Xaguu marka maamuli? Marka anigu waxaan aaminsanahay mucaaradku gartooda ha naqsadaan intaysan geedka tegin. Mucaaradku madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ha mucaaradaan, way ku saxsan yihiin inay mucaaradaan oo yidhahdaan waxba maysan qaban oo yidhahdaan sidaan weeyaan, way ku saxsan yihiin. Laakiin mucaaradku kuma saxsano in waddanka lala dego, in waddanka laga soo bilaabo A to Z, laga soo bilaabo dambaskii laga soo kacay, in laga soo bilaabo mucaaradka xaq looguma laha. Annagu shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay waxaanu aaminsannahay dalkan waa dhaxal, waa la wada leeyahay. Inteennan fulaha ee qurbaha soo carartay waddanka waxbaan ku leenahay, inta gudaha joogtay xabadda lala waayey iyo qaraxa lala waayena waddanka waxbay ku leeyihiin. Siyaasiyiintan kooban ee iscaashaqay ee musalsalka ah ee isdaba socda ma laha waddankan. Waddankan bulshadana iskale. 10 qof Soomaaliya ma laha. 10 qof inay madaxweyne isku bedbedelaan oo ra-iisul wasaare isku bedbedelaan oo iyagu noqdaan mudanayaasha iyo marwooyinka, wax soconaya ma aha. Dalkan waa loo soo dhintay, 10 qarni baa loo dagaalamayey, awowyaashin baa inagaga tegey, gaajo iyo rafaad iyo diihaal bay ugu dul dhinteen. Macdantan la soo saaraya innagaa iskale, shakhsiyaadkan ma laha. AMISOM iyo waddamada jaarka iyo beesha caalamka iyo ma laha. Hadday leeyihiin goor horaa arrintan isku dhammaan lahayd.
Waa gartay, waa gartay. Intaas ku dhaafeynaa. Aan yara jaleecno gobolka stateka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo, gobolka Baay iyo Bakool iyo nawaaxigeeda. Waxaan maqalnaa ama aragnaa in muddo ah gobolkaas ay la degeen kooxdan nabaddiidka ee Al-Shabaab, macnaha ay ragaadiyeen waddanka, ay baabi'iyeen. Sawiradii ugu dambeysay waxaa ka soo baxayay maamulka madaxweynaha Laftagareen oo la kulmayey ciidan badan oo kusoo dhaawacmay dagaalka. Ma is leedahay mise ma tahay in gobolkaas in loogu talagalay in lagu baabi'iyo macnaha magacaas Al-Shabaabka, Al-Shabaab inuu deegaan ka dhigto oo gobolkaas la dego? Maxayse tahay waxa focuska loo saari waaye ama looga saari waaye dadka ula dagaalami waayeen Al-Shabaab?
Xaqiiqdii iyadu lafteeda waa su'aal aad u mug weyn, una baahan iyada lafteeda wakti in la siiyo. Laakiin Koonfur Galbeed waa gobol maqaamkii iyo qiimaha uu lahaa aan la siin, anigu saan aaminsanahay. Waa gobol, yani gobolladaasi waa gobol maaha, waa gobollo hodan ah, bulsho aad u tiro badan oo marka taranka Soomaalida laga hadlayo gobollada ugu dad badan ah. Waa gobollo wax soo saarkooga muruqmaal ah oo wax soo saar iyo canshuur badan leh. Waa gobollo haddii kaabayaasha dhaqaale la hagaajiyo oo la dowladeeyo waddanka iyo ummaddaba wax u tari kara. Waa gobollo dadka ku nool ay yihiin dad dowlad ku nool ah oo runtii aan dhibaatada jeclayn. Waa gobollo yacni layliyey ama toleeyey qabaa'ilo badan oo Soomaaliyeed oo u soo hirtay. Maantadan la joogo qaabkay wax u socdaan ma ahan qaab qurux badan. Dowladda hadda maamul goboleedka hadda ka jira Koonfur Galbeedna dee talo waxba gacan uguma jiraan. Madaxweyne Lafta Gareen waa uu isku dayaa inuu dadaalo, laakiin cabasho badan oo waxaa jirta haykalka maamul iyo qaabka wax loo wajahaya ay dadku ka cabanayaan. Way qurux badnaan lahayd inaan soo galo fariisino dad arrimahaasi ka hadlaya iyo laftooda. Marka xigta waxaan u imanayaa marka qoladan afka duuban ee sharwadayaasha ah. Waxaa weeyaan afar arrimood oo ummadda Soomaaliyeed lagu ragaadiyey ama lagu baabi'iyey ama lagu dambabaaseeyey ayaa jira. Al-Shabaab marka afartaasay mid ka mid yihiin. Al-Shabaab jiritaankeedu waa in ummaddani ama dalkan uu noqdo dal halaqgaleen ah oo noloshiisa dadku sidaan sii ahaadaan oo ay abuurmaan faco iyo generatiinno yacni midiidin ah oo dad gacmo shisheeye ah ka amar qaata oo wax ungasaara oo ah dad sariimad ku noolayaal ah. Qofka sariimadda ka shaqeeya gowracan buu yaqaanaa. Sariimadda waa kawaanka, gowracan buu yaqaanaa iyo dhiig iyo de uus iyo wax isdacooda.
Dad marka waxaa la abuuray faco hana qaaday dilkaas ku mamay dhiiggii bulshada. Waxaad marka is oran kartaa dhinac markaan ka eego siyaasiyiintii gobollada ka soo jeeday inaysan xoog u eegayn baad moodaa. Marka aad waraysatana waxay ku odhanayaan dhulkan waxaa loo samaystay niman dadka laaya ayaa la geystay. Cidda geysatay anigu ma garanayo, laakiin saasay odhanayaan dadka deegaanka. Marka haddaad siyaasi tahay ama aqoon-yahan tahay, dhulkaa tagtood arrin afkaaga labadaa jumlo laga maqlo, gooran habeen iyo dharaar ahayn baa lagu waayayaa. Ciidamadii dowladda ee awoodda lahaana weli ma soo gaarin. Amisomna waxaa ka howlgala gobolkaasi ciidamada dhulka ka yimaada Etoobiya. Ciidamadaasina waa ciidamo laftooda haddee wax badan loo xaglinayo oo lagu tirinayo inay iyagu qayb ka yihiin majara habaabinta bulshadaasi deegaanka degan. Marka gobolladaasi anigu waxaan aaminsanahay maqaamkii ay lahaayeen maysan helin, teeladii ay lahaayeen maysan helin, sharaftii iyo cisigii bulshada tirada badan ee gobollada ku nool iyo dhaqaalahoogii iyo in la hufo maysan helin baan aaminsanahay.
Macnaha maysan helinta waxaa ka wadaa macnaha dowladda federaalka maysan siin wixii ku
Dowladda federaalku lafteeda waxaa jira sideedaba waxaa la yidhahdaa hooyadu waxay aad u kala taqaan carruurteeda. Mid iyadoo hooyadu hooyatoo carruurta wada jeceshahay ayaa haddana kan qaylada badan ee maantoo dhan ku soo celceliyey waxbaan rabaayo waxa lii gadada ayay iska aamusisaa.
Okay.
Laakiin ninka aamusan ee iska adkaysta ee iskaajadiis iska haysta, hooyadu waxay ogtahay inuu isdabarayo oo uusan waxba u ahayn.
Saasay.
Dadkan marka dadkan reer Koonfur Galbeed waa dad dowlad ku nool ah, waa dad haykalka iyo xanaanka dowladeed yaqaana halka loo maro oo dowlad un suga. Laakiin waa dad aan waxba xagxaganin. Laakiin dadka wax xagxagta ee khaylada badan waa dadkan dee dowladdu mar walba ay aamusiso ay dhaqaalihii waddankana ku sii wado. Laakiin dadkani anigu waxaan aaminsanahay siyaasigii gobollada u dhashayna wuu ka gaabiyey, aqoon-yahankiina wuu ka gaabiyey, dhibaatooyin amnina waa la abuuray oo olowsan. Marka wax badan baa isbiirsadaan aaminsanahay.
Waayahay, waxaa waaye waraysigaaga lagama dhargaayo. Hadda aan yara eegno Jubbada Hoose. In muddo ah waxaad moodaa in Jubbada Hoose in buuqeedii iyo siyaasaddii iyo arrimihii laga hadlayay ay yaraadeen. Waxaanu ognahayna gobolka Godo oo ka tirsan Jubbada Hoose in maamul loo sameeyey, maamulkaas hoos imanayo dowladda federaalka hoos imanayo si ku meel gaar ah. Maxaad noogu sheegi kartaa siyaasadaha iyo xaaladaha imanaya gobolka, macnaha maamulka Jubbada Hoose?
Jubbaland sooma runtii iyada lafteeda horta waxa weeyaan barnaamijyadani waa barnaamijyo aad u mug weyn, wax badanna u baahan in laga hadlo.
Jubbaland.
Dhinac haddaan iska taagno, dhinaca kalena waxa weeyaan wuu naga qabiyoobaya. Marka waan dul maraynaa un sida uu nooga qabiyoobay maalinka dambaan ka dhiganaynaa. Jubbaland iminka xasaradeeda waxaa hoos u yara dhigay saan aaminsanahay ama jirtaba dhibaatooyinkan xanuunkan coronaviruska ama dunida halakeeyey horta qayb buu ka yahay inay hoos u dhacdo, sababtoo ah xanuunkan wuxuu adduunka ka yareeyey duulaamadii ama dagaaladii badnaa ee dhaqaalaha ku bixi jiray ayaa horta yaraaday. Marka adduunka laga eego meel kastood eegto gobolka Gadow dhaqdhaqaaqyaha ka socday 4-tii bilood u dambeeyey, dhaqdhaqaaqyadaasi waxaa xagaldaaciyoo lugta qabtay xanuunkan iyo daadadkii ku soo rogmaday ama karkaar jabsasadii webigii Jubba. Siyaasaddii markaa mudane Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland wejigii hore ay ku wajahnayd ayaa wax iska bedeleen. Isbeddelkaasi waxaa u sabab ah aragtidii Kenya ee Jubbaland ku foognayd ayaa hagaastay ama dibka furan baa ku dhacay, gadaal baa laga qanjiiriyey. Waxaa kale oo dhacday siyaasaddii Kenya ee boobka badda ku salaysnaa iyo sii joogistii ciidanka Kenya in meesha lagu sii hayo, iyadana waxbaa iska bedelay oo ifafaalo waxaa soo baxaya Soomaaliya inay ku guulaysanayso muranka la geliyo baddeeda. Marka waddanka markaa meeshaa siyaasaddaasi furfura ee maftaaxeeda haysta hadduu arko inay meeshaasi wixii uu filayay ka soo socon, waxaa dhacaysa inuu dib u fadhiisto. Dib u fadhiisashada Kenya ee gadaal u fadhiisatay, siyaasaddii Axmed Madoobe way isbeddeshay. Axmed Madoobe shakhsiyan marka laga hadlayo Waa nin cabqari oo hadal yaqaan ah marka madaxda Soomaalida maamul goboleedyada loo bandhigo. Sida uu ku yimid iyo qaabka uu joogo iyo wuxuu aaminsan yahay waa arrin kale, laakiin siyaasaddiisii ku salaysnayd federaalka ku foognayd ee uu gacan bidixaynta ama ay garabka is haysteen madaxweyne mudane Deni, iyadana waxbaa iska beddelay. Isbeddeladaasi isbiirsaday, xanuunkii gobollada galay, daadadkii soo rogmaday, arrimahaasoo dhan waxay sababeen qunyar u socodnimo iyo in dhiiranidii iyo maxaa la yidhahdaa orodkii badnaa oo yaraado. Gobolka Gedo marka waa gobol halbowlo u ah ama jiritaanka gobolladaasi Koonfur Galbeed oo dhan la isku yidhahdo. Koonfur Galbeed marka laga hadlayo waa gobolladaasi Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka iyo Baay iyo Bakool iyo Gedo iyo marka laga hadlayo. Kasii gaar ahaan waa gobol ahmiyad u leh halka uu ku yaallo jugraafi ahaan, jaantadiisa, jugraafigiisa, cimiladiisa, wax soo saarka xoolaha nool, yani dhulkiisa markaa shaway iyo gooraar iyo marka loo kala saarayo gogol iyo marka loo kala saarayo qaabka xataa khalfoofta gobolka uu u samaysan yahay, waa gobol muhiim u ah. Waa gobolka isku xira kaabadda Kismaayo iyo Jigjiga, waa gobolka keliya isku xira. Waa gobolka haddii la fahmo ahmiyadda uu leeyahay Nairobi iyo Xamar isku xiri kara. Waa gobolka Addis Ababa iyo Xamar isku xiri kara. Laakiin waxyaabahaasoo dhan dhinaca dhaqaalaha marka laga eegayo dadku kama arkaan, dhinaca jaantada jugraafi ahaanta lagama arko, siyaasadda iyo gobolkan kaalinta uu ka ciyaari karayo isku xirka beelaha Soomaaliyeed ee xayndaabka ku wada jira lama eegayo. Marka xaqiiqdii waxaad aragtaa baylah badan baa jirta, meel waliba baylah baa jirta. Baylahyahaasi faraha badan ee isbiirsaday waxay riixeen aayatiin iyo mustaqbal bulsho ayay dib u riixeen. Markaasaa waxaa soo baxay muusanaw iyo marin habaabin iyo maxaa weeyaan dadkii hotelhamag noqday iyo dadkii oonan ka baaraandegin ama ka fakerin waxa ay leeyihiin ama waxay haystaan. Marka waxaan u arkaa arrinta Jubbaland waxaa hoos u dhigay siyaasadihii adkaa ee duulayey ee dhagaatiyaha lahaa oo furfurmay oo dib u yani u hakaday. Iminkana waxa uu yidhi mudane Axmedoobe inuu dee Xamar tegayo oo madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdullah is arkayaan wuu sheegay. Taasi lafteeda waxay dhabarjab ku tahay aragtidii Jubbaland iyo Puntland ay ka midaysnaayeen ay ku foogneed dowladda federaalka ayay dhabarjab ku noqonaysaa. Siyaasaduhuna waxay leeyihiin mar waliba ujeedooyin guracan iyo kuwa toos ahoo muuqda. Ujeedooyinka muuqda waynu aragnaa, kuwa guracan ee hoose ee miiska hoostiisa ku jirana waa kuwa markuu fashilka dhaco soo baxa, sida iminka dhacaysoo kale. Marka aniga waxaan u arkaa waxyaabo badan baa ka socda degeladeenna, gobollada Soomaaliyeed wax badan baa ka socda, waxyaabo badan oo caadooyin aan u lahayn iyo caadooyin cusub oo isdiidan na way jiraan. Marka intaasaan kusoo afmeeri lahaa.
Waayahay, ma is leedahay annagoo meeshaa ka sii wadna, ma is leedahay gobolka Gedo inuu ka farabaxsan doono Jubbada Hoose maamulkeeda?
Wallaahi taasi waxa weeyaan kama hor dhacayo, sababtoo ah ifafaala jiro ama odoros ifafaalaha laga qaataa inuu go'i karaan ama ay ka tegayaan. Ifafaalahaasi waxaa sabab noqon karo gobolka oo siyaasaddiisa haabka ku dhiga. Gobolka Gedo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka u dhashay oo toddobada degmo uu gobolka ka kooban yahay gacanta ku dhiga qaab siyaasadeed, qaab amni, qaab dhaqaale. Marka gobolka Gedo wuxuu noqon karaa ahmiyadda iyo awoodda uu leeyahay gaadada uu taagi karaa markaa. Laakiin inta ay intaa kaa maqan tahay oo siyaasad ahaan ay gacantaada ka maqan tahay, dhaqaale ahaan ay gacantaada ku jirin, amnigiina ay weli jiraan sharwadayaal, way adkaanaysaa in wax la saadaaliyo. Laakiin saa horuu sheegay, waa gobol ahmiyaddiisa leh, dadkiisana ay mudan yihiin inay hoos u eegaan, iyaguna ay isdareemaan. Waayo magacu waa midaad adiga isu taqaan iyo mid laguu yaqaan. Marka magaca adiga laguu yaqaan baa muhiima inaad ogaato. Inaad adigu isu taqaano, anigu dee intaa meel fadhiisto caano niido waa isku shubi karaayo, boqor baan isu sharaxi karaa, laakiin boqor ma ahi. Marka qofka inuu asaga barto qofnimadiisa, qofka uu yahay inuu isu yaqaano, dadku u yaqaanaan inuu marka hore barto, wax badan baa oga soo dhex bixi karaa, waxaa ka soo dhex baxo ku meel mari karaa. Marka intaasan isagana gobolka kusoo afmeeraya.
Aad baa u mahadsan tahay Faysal Abrone. Ma aha markii keliya aanu ku waraysan doono, marar badan ayaa imaan doonto. Waa barnaamij aad u xiiso loo leh. Wiirsiga waayaha Soomaalida xaggeeba u socotaa weli maanan gaarin, barnaamijyadeena way badnaan doonaan.
Ilaa aan tagno meeshay Soomaalidu ku socoto iyo meeshay jaanta dhigi doonto. Aad waa mahadsan tahay. Barnaamijkeenii Wiirsiga Waayaha intaasuu kusoo gabagabayn doonaa. Wixii talaa tusaale ah in noogu soo hagaajiya irotv@gmail.com iyo aragti dambe oo xiise leh.
Adigaa mudan.